Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aankaa wuxuu ku yidhi: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo sheegay asbaabta ay ku timaaddo abaartu, waanuu inoo sheegay asbaabta Ilaahay uu inagaga dulqaadi karo ma abaarta. Waxa uu Ilaahayna yidhi: "War Ilaahay u toobad celiya, Ilaahay u toobad celiya." Abaartayna haysataa ma aha ilaa iyo waxa aynu gacanteenna ku kasbannay, oo aasaaskeedu uu yahay in aan la bixin sakadii, in xasad fara badani uu ina soo dhex galay, in xiqdi iyo isnacayb fara badani uu ina soo dhex galay. Sidaa la ajligeed waxa inagu waajib ah, inta aynaan international community u yeedhanin, inta aynaan cid kale u yeedhanin, war bal horta inaynu Ilaahay u noqonno. Ilaahay baa ina yidhi: "Istakfiruu rabbakum", war Ilaahay u toobad keena, "innahu kaana ghafaara", Ilaahay wuxuu ahaaday kii, maxaan ku dhahdaa, idiin naxariisanayay, idiin dembi dhaafayey. Haddii ay taasi dhacdo, waa baldhegta u fura, waa bal dhegaysta, war ummadda Islaamka iyo dhegaysta. Muxuu Ilaahay yidhi? "Yursil isamaa'a calaykum midraara." Ilaahay cirka wuxuu idinka soo dejin doonaa roob wanaagsan oo ku noolaataan. Waxaanuu Ilaahay yidhi: "Fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Biyaha cirkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejinayo ayaa nolosheenna ah. Ee bal aynu aamiin nidhaahno oo aynu nidhaahno: "Astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim, astakfirullaahi alcadiim." Haddaynu intaan nidhaahno, wallaahi iyo bilaahi in aan cid kale oo ina kafaynaysa aansan jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Midna waan idinku darayaa. Ilaahay wuxuu inu yidhi: "Walaa taqnaduu min raxmat illaah." War Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala rasaaq ah, dulquwati almatiin ah. Aynu Ilaahay barino oo aynu nidhaahno: "Ilaahu waanu kuu soo noqonnay, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad." Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." War isu kaashada wanaagga iyo khayrka isu kaashada, oo xumaanta iyo cadaawadda isu kaashanina. Cid kasta oo Somalilander ah, qof kasta oo damiirkiisu nool yahay, qof kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu dhiibay, war dadkeennaa abaartu ay hayso aynu u gurmanno oo aynu guddida abaaraha sanduuqa ay samayso, ha yaraato ha badnaatee, aynu ku ridno, inagoo u niyeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abaartaa oo inaga dulqaado. Sababta oo ah markaynu inagu isu naxariisanno, wuxuu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." U naxariista kuwiina jirka jooga, Ilaahay cirku idinka naxariisan doona. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga, waa oraydhe, waxaan ku soo koobaya hadalkayga: xukuumaddu way qaaday tallaabadii looga baahnaa ay qaado. Bilowgii abaarana way ahayd, hadalkeeduna weyd muu ahayn. Waxay gurmad samaynaysa way samaysay. Haddii ay yidhaahdeen mushaaradana waa ku tabarucaynaa, jasaakum Allah kheer. Laakiin waxa aanu leenahay, xukuumaddu waa inay mar walba ahaataa heerka baahida mujtamaca Somaliland uu u baahan yahay. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Shirgudoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca maanta ee ku tacalluqa xaaladda abaareed ee dalka, runtii waxay ujeeddadiisu tahay sidii si qoto dheer loogu fahmi lahaa xaaladda abaarta ee taagan iyo weliba saameynta ay abaartaasi ku yeelan doonto mustaqbalka dalkeenna. Markaynu ka warranno xaaladda iminka, waxaa si wanaagsan inoogu faahfaahiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha iyo guddoomiyaha guddiga joogtada oo runtii ka warramay xaaladda abaarta ee galbeedka. Waxaanan ognahay in xaaladdaasi ay ka jirto gobollada kale ee xeebaha sidoo kale iyaguna leh ee Sanaag iyo Saaxil.
Laakiin waxa weeyaan markaynu iminka si toosa u dul istaagno abaartaasi xaaladdeeda, xilligana waa xilligii dadkan reer guuraagii ee dhulkeena degani ay u qululi jireen, macnaha ay u hayaami jireen dhuldaaqsimeedkaasi xeebaha. Mar haddii dhulkii iminka ay loo hayaami jiray ee dadkaasi ay daaq u doonan jireen iminka ay abaarta intaa leegi ka jirto, taa macnaheedu waxa weeyaan abaar baahsan baa waddankii ka jirta. Intaa loo fahmayo waa qodob. Heerka ay abaartaasi taagan tahayna waa mid nololeed oo dad iyo dunyaba leh, mid dhaqaale oo saameyn ku yeelan doonta guud ahaan dalka iyo degaankii oo isna xaaluf ka jiro. Sidaa darteed waxaan ugu horreyn leenahay Allaha weyne waaxidka ah ee awooddiisu ay kaafiyi karto inaan weydiisanno inuu abaartaa Ilaahay naga soo jabiyo oo Ilaahay deg deg inoola soo gaadho naxariistiisa weyn. Intaa dabadeed waxaan anigoo u mahadnaqayaa xukuumadda oo ku dhawaaqday in ay guddi u saartay arrintaasi, isla mar ahaantaana gobollada lagaga dhawaaqay guddiyo iyaguna abaareed. Waxaan jeclaan lahaa in golahu uu guddi u saaro arrintani. Uma baahna baan qabaa in maxay ahayday keli keli loo cararo, laakiin waxaa lagaga bixi karaa iskaashi, la iska kaashado wixii golahu ku tarayo, wixii ganacsatadu ku tarayso, wixii hay'adaha samafalku ay ku tarayaan, waxa guud ahaan dowladdu ay ku tarayso, oo iyadoo la midaysan yahay lagu gurmado. Waxaa kale oo aan runtii soo jeedin lahaa in aad loo dhiirigeliyo oo meel la saaro sanduuqa gurmadka degdega markay xaalad degdegay jirto, inaan marba la carcaririn, laakiin maxay ahayde ay qaranka ay u qorshaysnaato inuu yeesho hay'ad gurmadka degdega ah, isla mar ahaantaana qaadhaankeega iyo qorshaheeguba uu yahay si degdega inay wax uga qabato xaalad kasta oo degdega ama masiibo dabiici oo timaada, si ay markaa si wada jira oo inta laisku soo gaaraya xitaa ay wax uga sii qabato. Arrintani waxay u baahan tahay in la eego saamaynta ay abaartani keenayso. Waxay keenaysaa nafaqa darro ku timaada dadka iyo dunyadaba. Marka waxay u baahan tahay in qiimeyn dhaba laga yeesho oo aan keliya ta aan lahayn inaa imika inta la yar cararo un halkii la gaadhsiiyo, laakiin waxay u baahan tahay qiimeyn dhaba oo dadkaasi xitaa ay xoolahoogii meesha ka baxaan, wixii wax laga tari lahaa meel la saaro. Marka arrintan waxay u baahan tahay iskaashi wadareed oo dhammaan, hadday tahay hay'adaha samafalka, hadday tahay saxaafadda laftirkeega iyo warbaahimuhu inay ka qayb qaataan si qayla waacidkeena waxa weeyaan arrintaasi aynu iskaga gurmanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala marka laysku naxariisto ayuu isagu naxariistiisa ina soo gaadhsiin. Aad iyo aad baan Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Marka koowaad waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo goluhu inuu mudan yahay ixtiraam. In lagu sheego shaqadiisana saaqidnimo ma aha. Golo saaqidi ma jiro. Xildhibaankaana mudane guddoomiye, waxaan kaa filayey inaad raaligelin ka bixi tidhaa. Insha Allah waxaan u dhiganaynaa taa mar dambe, tuynagaga weyn baa taal. Sida waxaan aada ugu raacsanahay xildhibaan Casoowo iiga horreeyey hadalka, shaqadeedu waa inaan waxna qoondayno, waxna dabagalno. Kaalintaa haddaan qaranka u buuxinno, waxtarkii ugu weynaa baan u samaynay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, nus bilyan dollar baa ina hor yimaada. Waxaanad ka warwaraysaan 300 300 oo dollar, 1000 1000 dollar, 3000 oo dollar, yani waa peanut, waa misqaalo darra. Nus bilyan baa ina hor yimaada oo dadku u baahan inaynu wax uga qabanno. Waa inaynu ku xisaabtanno taa. Mudane guddoomiye, miisaaniyaddii aynu ansixinee hore wixii ka baaqiya waxaan daruuri ahayn inaynu ka daba tagnaynu u baahano. Daruurina ma aha inay xukuumaddu inoo keento, waa xeer xeerarka la mida, amendment baynaynu ku samayn karnaa wakhtiga loo baahdo. Maalin maanta looga baahi badan yahayna ma jirto inaynu dib u eegno. Midi waa taa, guddoomiye. Hawsha koowaad ee noo talaan waxaanu arkaa inaynu baaq aynu halkan beri subax kaga dhawaaqno ka gole ahaan Oo abaaraha ku saabsan iyo wax ka qabashadooda oon dadkoo dhan ugu yeedhayno inay dee kaalintooda ka qaataan aynu ku bilowno. Guddina aynu u magacowno golaha uga wakiil ah dabagalka sida hawshaasi u socoto. Guddidaasi waa inaanay ku milmin fulinta. Qof fulinta ku jiraa isma xisaabin karo. Waa inay kala socnaadaan howlaha dabagalka iyo howlaha fulinta. Innagu dabagal baynu ku leenahay sida ay hawshaasi u qabsoontaynu leenahay. Dabcan waxaan kaloon leenahay inaynu aloosno dareenka dadka. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa urur yar oo dhalinyar ah, Sacaadadiin laydhaa, ayaa Awdal dadka dareensiiyey oo iyagu is-abaabulay oon jeeb lahayn ayaa dadka dareensiiyey. Hal baynayna tusaysaa dowladdeena nusbilyanka aynu ku wadno ma lihin nidaam aan wax ku ogaano. Si alla si aynu ku ogaano xogta dalkeena, abaari halkay ka jirtaa, halkay wax ka soo kordheen, ma jirto. Golahanna xeerarkiisoo dhan, beri dhaweydoo daraasad sameynaya baan u fiirsaday, xeerarkiisoo dhan marka laga yimaado xisaab xidhka iyo haddii eeba kuu roon yahay ka doorashooyinka golaha weliba ku saabsan marka laga yimaado, ku kaloo ribood ka soo noqdaa ma jiro. Xeer waajibiye in golaha loo soo warbixiyo oo uu war helaa kuma jiro. Mudane guddoomiye, waxay nooga baahan tahay tani wax ka beddel weyn. Inta si aan taa la gaadhin, dabcan waxba kala bakhayli mayno wixii jeebkeena ah, laakiin waa misqaalo darra in dadkana lagu haloosiyo maaha oo mishaharkaygii baan ku deeqay wax weyn looga dhigo. Bikulli saraaxa maaha. Waxa ugu muhiimsan biyaha, mushkilad weyn baa inaga haysata meeshanna, meel biyo la'ba maaha. Awdal waxaan ka hadlaynaa waa ceel, ceelasha dadku biyo ay ka waayeen waa 6 6 mitir, 8 mitir weyn, 12 mitir. Ceel weynba maaha, waa ceel gacanku qoda. Ceelasha biyaha laga haddii in yaroo kale hoos loo sii qodo biyo lagama waayayo. Waxa dad iyo duunyaba ku dhimanayaan waa waxaa yar weyn. Guddoomiye, waxaynu u baahan nahay dhaqaale wixii hadda la heli kara kasoko, wixii kale xataa in loo sii amaahdo, wixii kale gurma dadka lagula gaadhayo in loo sii amaahdo. Waxaad yar moodaa in cid waliba malahay sir odhan karto waa duruufta xaggayganba way ka jirtaa iyo xaggayganba way ka jirtaa. Dabcan sida la sheegay, Awdal iyo malaha Saaxil bay ku soo horeysay. Hadday dee bariga shishe aada u sii gaadhayna, dabcan dee waa dadkeennii iyo iyagna way loo gurmado. Waxaase ugu mudan in aynu guddidan aynu magacaabayno bariya galbeedba u baxdoy qiimayso duruuftu sidey tahay, gurmadku siduu yahay, sidee hawsha loo wadaa, dabeetana golahay ku soo warceliso. Anigu waxaan aaminsanahay golahan inuu shaqeeyo. Waxaan aada u qabaa inuu goluhu macno ku leeyahay fadhigiisa. Halkan baynu kula xisaabtami karnaa, halkan baynu iskaga dubaridi karnaa howlaha. Si laakiin howlahaasoo dhan u qabsoomaanna, guddoomiye, guddi baynu u baahannahay loo saaro iyo baaqaas oo la horraysiiyo oo isagu berri subaxaba soo baxa, baaqaana ay ku jirto wixii calaa jeebagteenna ah. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Guddoomiyaha golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, shaqaale weynaha saxaafadda, weliba maanta aynu arkayna xilliga aynu fadhino iyadoo waktigii uu dee goor dambe yahay, aad baan ugu mahadnaqaya waana salaamaya. Xaaladaynu ka hadlaynaa waa xaalad horta marka ugu horreeya masiibo ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu masiibada inooga gurmado oo raxmaadkiisa guga inoo shubo oo dadkeenna tabaalaysan gaadhsiiyo wixii uu taakulayn aynu gaadhsiin karayno. Intaa marka laga tago, inaga waajibaadkeenna waxaynu leenahay tilmaan Iyo taakulaynba inaynu ka qayb qaadano. Waxaa jirtay maanso Abwaan Gaariya, Allah raxmee, lahaa: "Arligaynu ku noolne ayaamaha qaar u ekaa iramadaat alcibaad aayadaha lagu sheegay, ninka maanta ortiisiyo oohintiisa maqlaaya ka adkaystay gob maaha." War intayna aynu awood u leenahay, ama jeebkeenna ha noqoto ama mushaharkeenna ha noqotee, waynu gelinaynaa oo waajibna saaran weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii baaq miisaan leh bixiyey. Waxaanan isleeyahay waa waajibina saaran inaynu sanduuqyadii hore ee ama lama filaanka xildhibaanadu tilmaamayeen ama gurmadka degdega ah inaynu dib baarbaadhano. Haddii wax ku jiraan ismalihii malaa waxbaa lagaga tegeybe, aynu baarbaadhano. Waan qabaa in aada loo eego inaanay goloful inaga noqonoo milyan hala jareeyo intaan hala jareeya, inaynu guddi soo ururisa talada golaheenna iyo ta qarankaba in la sameeyo oo guddidaa aynu kula xisaabtanno waan qabaa iyadana. Waxaan kaloo qabaa in goloweynuhu si miisaanla arrintaa uga shaqeeyo. Fasaxna tegi mayno, waynu halkan aynu ku shaqeynaynaa. Midana guddoomiye, waxaan ku boorinayaa xildhibaanadii kale ama ku taageeraya in xildhibaanada halkan fadhiya horta nin waliba afkiisa waxa ka baxaya uu marka hore maskaxda soo mariyo, waa marka koowaad. Mar labaad, haddii ay mudanaha ka soo baxdo kelmad aan qadaf ku ah qaranka iyo golahan, waxaanu kaa doonaynaa maadaama oo tahay inaad anshax marayso oo aada la xisaabtanto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada iyo saxaafadda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bikulli ixtiraam waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, waxaynu ka doodaynaa waxa weeyaan xaalad bini aadamnimo. Way ka duwan tahay xaaladihii kale ee awl aynu ku hadli jirnay. Marka in xildhibaan walba la ixtiraamo doodiisa iyo ra'yigiisa ayaan u soo jeedinayaa, laakiin xildhibaanada xayndaabka dhaafa ee qadaf iyo cambaarayn golaha u soo jeedinaya in la anshax mariyo ayaan soo jeedinaya. Waxa aynu ka doodaynaa waa xaaladda abaarta ah ee ka taagan waddanka dhammaantii, gobol walba iyo degmo walba. Xildhibaan walbana constituencygiisii intii uu ka warhayey ayuu ka warramayaa. Marka in si fiican loo dhegaysto ayaa iyaduna mudan. Gobol walba iyo degmo walba ha kala daraadaan, laakiin waddanka abaar ayaa ku habsatay. Xaaladda abaareed inta aan ka ogahay, waxaa jirta iminka dhowrkii wiiga u dambeysay in gobolka Gabiley meelo ka mida ay biyo dhaamis uu ka jiray. Inta kalena waxaan qabaa ee aanan anu aan ka warhayn in xildhibaanadu sidaa u sheegeen ay tahay. Golaha waxaan u soo jeedinayaa, aan kuna taageersanahay xildhibaanadii iga horreysay u sheegeen, inaynu baaq caalamiya iyo mid gudaha aba soo jeedinno oo aynu arrintaasi si mug leh caalamka dhegahooda ugu soo jeedinno. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa oo aan leeyahay, had iyo jeer way nagu soo noqnoqotaa xaaladdan abaarto ee waddanku. Golo ahaan waa inaynu daraasad ka samaynaa oynu istiraatiijiyad u dhignaa sidii looga hortegi lahaa in ay berri tu kale soo noqoto, oo aynu maxay ahayd si cilmiyeysan aynu u dhigno sidii biyaha iyo calafkaba maxay ahayd aynu maxay ahayd waddanka aanay dhibaatadaasi ugu soo noqoteen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, dowladdu guddi bay u saartay. Guddidaasi way ku madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Waxa innaga inagu waajiba inaynu ku korjoogtayno, ku dabagallo. Iyagaa fulintiiya, iyagaa gacanta wax ku haya, in ay si mug leh oo miisaan leh arrintaasi maanta dadkeennii iyo dalkeennii ku habsatay sida ay u gudan lahaayeen inaynu ku korjoogtayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatuhu. Shir guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh.
Saxaafadda iyo shaqaalaha, salaantaa kadib, mowduuca maanta aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta. Waxaan marka hore tilmaami lahaa sida laga warramay xajmiga abaarta oo gobollada qaarna aad iyo aada u sii daran. Sidaynu naqaano de waxaa loo qiyaasaa derajooyin abaarta inay heer daran tahay, heerka ku xiga, heerarkaas oo dhan baa ka jira gobollada waddanka. Sida ay u kala badan yihiin ama sida ay u kala culus yihiinna way u kala culus yihiin, gaar ahaan gobollada xeebaha leh oo aan sanadka roob ka di'in guga inta badan iyo kuwii ka horreeyeyba abaartu way ku daran tahay. Sanaag iyo Awdal iyo Saaxil, gobollada kale ee Togdheer iyo Saraar iyo gobollada hawdka sida laga warramaynayo iyo oogaduna way la qabaan. Markaas waxaan horta soo jeedin lahaa xajmiga abaarta ee laga warramay ama halkan golaha lagaga warbixiyey ama laga warhayo iyo sida looga falceliyey ama sida loo qiyaasay, aniga waxay la tahay inaanay islahayn. Waxa weeye xajmiga abaarta in xaaladda ku dhawaaqiddu ay ka adkaato sida hadda loogu dhawaaqay. Sida uu xildhibaan Bashiir sheegayey, jawaabta laga bixiyeyna waxay uun ku siman tahay in ay wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku baaqeen inay ka jawaabaan oo ay mushaharkooda wax ka jaraan. Ta xildhibaanaduna waxay uun la macno noqonaysaa intay doonto ha leekaatee taasoo kale. Laakiin anigu waxaan qabaa inay tahay in lagu dhawaaqo guntigiijis rasmi ah oo haddii mashaariicda wixii ku jiray miisaaniyaddii hore ee aan ku saabsanayn biyaha iyo waxyaalahaas oo kale dhammaantood la hakiyo, in shidaalka la jaro, la yareeyo, in waxyaalaha kasta ee shaqada maantii markay afar baabuur kusoo shaqo tegi jireen wasaaraduhu inay hal bas kusoo shaqo tagaan oo shidaalkii loo jaro, in booyadaha lagu dhaamiyo, in wax kasta oo aynu haysanay aynu tashiillo oo aynu u weecinno, shaqo kasta oo aynu qaban jirrayna inaynu u weecinno inaynu dadka iyo xoolaha badbaadinno, ama calaf aan u raadinno ama wax kale aan u raadinin. Taa macnaheedu waxa weeye culayska abaartu leedahay waxay tahay inaynu kaga jawaabno sidaa aan sheegay, inaynu guntigiijis rasmiya gallo oo shaqooyin kale ama wax kale oo aynu qaban karnaa aanay jirin maanta. Mashaariic la qaban karaa hadday u baahdaan in budgetka dib loo eego oo mashaariicdaasi meelo kale loo jeeyo, waxay ka soo codsan karaan golahu inuu dib ugu. Marka anigu waxaan ka fekerayaa in waxaan soo jeedin lahaa in ay xukuumaddu arrinkaasi dib u qiimayso oo ay wixii kale ay gacanta ku hayso oo dhan intay dhigto ay u wareegto ama hawsha ay u wareejiso inay dadka iyo xoolaha loo gurmado. Sidaa la sheegayna waxaan second garaynayaa ka qayb qaadashada qaadhaanka ee golaha oo ay tahay in guddi loo saaro oo aynu qiimayno oo qiimeyn rasmiya lagu sameeyo, oo weliba aynu dadaallo oo aynu awoodeenna iyo karaankeenna iyo dadaalkeenna intaba isku darno oo aynu kaga qayb qaadanno. Sidoo kale waxay u baahan tahay dee sidaa la sheegay, uma baahna inay dee hebel iyo hebel. Inta aan ka warhayo anigu dee gobollada bariga duruufaha ka jira waa labada qaybood ee aynu hadda sheegnay. Midna waa biyo la'aanta oo inta oogada u badan, laamiga wixii ka xiga xagga oogada, wixii ka xiga xagga gubanka iyo xeebaha iyo buurahana abaar rasmi ah baa ka jirta. Marka dee mid waliba inay qiimeynteeda iyo lahaato way u baahnaanaysaa in dee lasoo eego oo si dee laguma guuri karo iyo sahan la'aan oo lama odhan karo, maadaama ay meelaha qaarkoodna abaar darani ka jirto oo xoolihii iyo dhimanayaan iyo dadkii, meelaha qaarna ay biyo dhaamis iyo looga baahan yahay, si loo ogaado meel kastaa duruufaheeda. Waxaan kaloo iyana seconded garaynayaa in dee la tago oo lasoo eego. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka waddamada xaalada ku dhacaan, Golayaasha lama fasaxo. Golo waa waddankii oo dhan oo wada fadhiya. Dagaalkii labaad ee adduunka, markay ciidamadii Jarmalku joogeen duleedka Moscow, toga Foolfal la yidhaahdo, golihii Ruushka lama fasaxin, iyadoo madaafiicdu ku dhacaysaa bay fadhiyeen. Dagaalkii labaad markii London la duqeynaya lama fasaxin. Waar golahani hadduu hal kuraasidiisa ka kaco oo uu dabadda u baxo, waxba qaban kari maayo. Kuraasida laynoo doortay baynu wax ku qaban karaynaa, doodanaynu wax ku qaban karaynaa. Guddi yaroo miliq miliqlahoo meelaha marmartaana wax macnaa ma leh. Goluhu waa dowladdu saddex golay ka kooban tahay: waa xukuumad iyo garsoor iyo sharci dejin. Maxkamaddu hadday kuraasideeda ka kacdo miisaan ma leh. Golaha xeerdejintu hadduu kuraasidiisa ka kacana miisaan ma leh. Golaha waxaa laga rabaa inuu isagoo kuraasidiisa fadhiyo xukuumadda u jiheeyo inay abaarta wax ka qabato, inay wasiirada u yeedho, inay hay'adaha u yeedho, inay safaaradaha ajnabiga u yeedho. Laakiin golahani inuu isu arko inuu fulu yahay oo uu qaadhaan iyo guddi ku meeraystaa wax shaqadiisa iyo awooddiisaa maaha. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan dhacaya laga hadlayaa, xildhibaano, abaar maaha. Abaartu waa dhacdo marun dhacda oo dhowrkii sannadoodba mar soo marta. Sida aanu ugu hayno taariikhda, waagii hore 80kii sanaba mar bayna soo mari jirtay, 80 guurun bay abaartu ahaan jirtay. Markii dambe way ka soo guurtay, 30 guuray timi, way ka soo guurtay 8 guuro. Iminka waa sanad walba. Maxaa haddaba abaarta sanad walba ka dhigay? Waa isbeddelkii cimilada. Isbeddel cimilaa jira, sanad walba waa inoo abaar. Waddankeenuna wuxuu ku jiraa inuu saxraa uun yar u jiro. Sidaa markay tahay, doorkan waxaa inoo nasiib wanaaga xilligii sanad miisaaniyadeedka iyo waxaa isku soo beegmay xilligan abaartu taagan tahay. Waxaan anigu odhan lahaa aynu miisaaniyaddeenna iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada oo abaaruhu kow ka yihiin aynu isku jarjarno. Deegaanada abaartu saamaysay marka laga hadlayo, gobollada galbeedka ee abaartu ka jirto waxa la qabaa koonfurta Hargeysa. Xildhibaanadii iga horreeyey sidaan qaarkood ka maqlaya waxay dhahaayeen juqraafigii qaldanaa bay raacayeenoo bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland bay ka hadlayeen. Deegaankii Candho Dhexe ee aan la sheegi jirin sidii buu yahay. Qaacidada qaldanayd baa lagu socdaa. Balli Gubadle ilaa iyo bariga Hargeysa oo koonfurta gobolkana wax alla wax khariidadii ku jirtaa ma jirto macadoonta golaha wakiilada. Waagii hore ee xukuumaddii hore isbeddeshay cunaqabatayn baaba saaray. Iminkana waxaad mooddaa weli cunaqabatayntii inaan laga qaadin. Abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, caafimaad iyo wax biyiina kama jiraan, wax riigi dhulkaa kama jiro. Sanad walbana waa abaar. Halkaa xukuumadda iyo wasaaradaha oo wasaaradda biyihii ugu horreysa waxaan ka baraarujinayaa, dee abaarta gobolladay ku cusubtay baa ka qaylinaya, gobollaanay kama bixin baa jira. Waayo meesha aan riigba lahaynin ee aan dhaanba lahaynin ee aan biyo soo saarba lahaynin, iyada mar walba waa u abaar. Haddaan hadalkayga soo gebagabeeyo, xildhibaanadii hore ee muxaafidka ahaa ee lahaa saddex saddex bilood ha la bixiyo, waxaanu leenahay waar xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee berigii hore iminka muxaafidka noqday weli dhiishoodu may cagaarin. Kaydkiinii hore haddaad soo saaraysaanna waa ku mahadsantihiin. Golahana loogama baahna qaadhaan, talaa loo baahan yahay. Taladu waxa weeye xukuumadda aan la xisaabtanno, abaaraha aan ku jeedinno, diiwaangelintan iyo waxaa laga sheekeynaya maalayacniga aan ka jeedinno, shaqadeenna aan qabsanno. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa keligii mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha wakhtiga badan doodan abaaraha ku saabsan rogrogayey. Waxaan leeyahay, dhulkana hadduu yidhi dadow maad ilowrtaan, dhulkana hadduu yidhi markaad damasta goyseen, galoolkii dhammayseen, dhilateen maraagii, geed maydin dhaafine, dhirta wada xasuuqdeen, cuqubada naxligu dhalay abaar baad ka dhaxasho, gaf ka dhacay dushaydaa cirku dhibicu daayey, dadow maad dhowrtaan. Waxaan Waxaan sakan garaynayaa, horta waxaan gaar ugu mahadnaqayaa marwada golaha Aamina, oo runtii markii ay hadashay wixii ka dambeeyey golihiisa waxankii iyo aragtideedii aan aad baan ugu hambalyeynayaa inaabtiday Maxamed Xasan Siciid iyo Casoowe iyo Mukhtaar Maydhana hadalkoodii waan sakan garaynayaa. Abaartu waxay u baahan tahay qorshe ka ballaadhan ku la yidhaha guddi baa la saaraya. Halkan madaxweynuhu wuxuu saaray guddi qaran oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Golahan laftirkiisuna xaaladda uu ka dheragsan yahay. Waxaynu u baahan nahay degmo kasta iyo gobol kasta innagaa xildhibaan u ah, innagaa matala duruufaha kala duwan ee dalkani ku sugan yahay dadka ay taabanayaan baan nahay. Xildhibaanku xaq buu leeyahay inuu xogaha qaar ku saleeyo deegaanka kolba intuu og yahay. Taa macnaheedu maaha inuu deegaankiisu hadlayo. Anugu ma arko guddida la saaray inay weyn tahay. Waxaan u arkaa in iskaashi weyn aynu la yeelano ganacsatadeenna, shirkadaheenna, hay-adaha caalamiga ah, Ilaahayna barino, gol ahaanna gurmano oo aan la xisaabtan fiican samayno. Waxaan madaxweynaha aada ugu mahadnaqayaa on kelmadda kaga faaidaysanaya, mudane guddoomiye, 5 bilood ka hor gebi ahaanba waxaa xidhmay ceelkii magaalada Wajaale. Wakaaladii biyaha ee Wajaale way istaagtay iyadoo abaartu jirto. Kadibna wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha iyo baanka markii aan isla eegnay, waxaa nasiib wanaaga qalabkii maantuu yimid. Waxaan filayaa in ceelkaa batoreedna uu noqon doono mid abaaraha dalka ka jira wax weyn ka tara magaaladaasi, oo aanay maxay ahayde markii horeba ay abaartu ka jirtay. Bari iyo galbeed aan u kala saari maayo, laakiin waxaan leeyahay wargolaynu nahay, aragtideennu waa dabagal iyo la xisaabtan, inaynu kula xisaabtanno guddiga abaaraha kolba waxa la hayo oon u yeedhno hay-addan aafooyinka ama raashin kaydka raashinka waa muhiim. Mas-uuliyadda ina saaran way ka ballaaran tahay mas-uuliyaddan kooban ee deegaanadii hala tagiyo golaha hala faso. Waxaan qabaa oon aragtida kusoo ururinayaa mudanayaashii inta badan fadhiya anoo ixtiraamaya, maanta waa maalin dadkeennii ay tabaalaysan yihiin, waa maalin ay liitaan. Waa inaan la dareen noqonnaa, waa inaan ogaanaa, waa inaan ka warbixinnaa, waa in maxaa keedeen haysanaa isweydiinaa, waa in xukuumaddu dhaqdhaqaaqeyga ku taageernaa, waa inaan maxaa hay-adaha caalamiga baaq caalamiya dirnaa. Waxaan ku gabagabeynayaa guddoomiye, waxaan la qabaa Maxamed Xasan Siciid oo iga dambeeya, golahani baaq caalamiya iyo Mukhtaar baaq caalamiya inay soo saarno ayaan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maantana waxaynu ka hadlaynaa aynu doodeenna wadnaa waxa weeyaan waa xaaladdii abaaraha. Waa xaalad xasaasiya, waa xaalad u baahan in hadalka iyo doodda mudanayaasha la weeleeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Abaarta sanadkani dee waa mid ballaadhan oo baahsan oo waddankao dhan wada taabanaysa. Haddana marka si guud loo eego, waddankao dhan way wada taabanaysaa. Si gaara marka loo eegana, gobollada dalka way ku soo kala horreysay, wayna ku kala saameyn badan tahay. Abaaraha soo noqnoqonayee sanad walba taaganna waxaa loo baahan yahay inaynu qorshe ka yeelanno wax ku oola oo dad iyo duunyaba idanka Ilaahay lagu badbaadiyo, inaynu u taagnaano uun mar walba xaalad gurmada oo deg dega oo lama filaan oo halkan ay ka dhacday, halkan ay ka dhacday. Waxaa ka fiican in waddanka uu ka yeesho idanka Ilaahay qorshe, qorshahaasina uu noqdo qorshe meelayaal fara badan taabanayo oo meelo badan lagaga eegayo haddii Ilaahay yidhaahdo, dad iyo duunyaba idanka Ilaahay lagaga samata bixiyo abaaraha soo noqnoqonaya. Abaartu kolley waxaa filayaa inay xoola soo dhaaftay oo ay dadkii marayso. Mar hadday dadkii maraysana waa meel serious ah. Waan sakadhigaraynayaa mudanayaasha soo jeediyey Inayna xukuumaddu uga jawaabin culayskay leedahay iyo baaqeedu inuuna islahayn. Waase garaynayaa markaa in talo iyo tusaaleba lagula noqdo abaartani baaxadda iyo culayskay leedahay lagu baraarujiyo. Goluhuna haddii Ilaahay yidhaahdo inuu door wax ku oola ka qaato oo doorkiisa qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma qaba anigu in horta fasax iyo in gobolladii lagu noqdo in la soo jeediyo, anuu ma qabo, sababtoo ah guddiyo waa la diray, mudanayaasha golaha fadhiyaana gobol kasti iyo degmo kastaba warkeeda waa qabaan. Waxaa soo jeedinayaa in golaha iyo mudanayaashu ay ka shaqeeyaan sidii baaqyada iyo gurmayadii loo xoojin lahaa iyo dabada looga riixi lahaa. Baaqyadaa waxa weeyaan waxaynu u jeedinaynaa waxa weeyaan inteennii Ilaahay wax siiyey ee ganacsatada ahayd, inta xaaladda ogiyo intaan ka warqabinba in la gaadhsiiyo, in hay'adaha kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba aynu gaadhsiino, in ta Ilaahay baa lagaga baxaayo aynu xagga Ilaahay u noqonno, culummada iyo masaajidada aynu gaadhsiino. Waqtiyadii hore roobdoonta iyadoo roobka waxa weeyaan salaadiisa lagu jiro ayuu roobku iman jiray, wax badan baa isbedelay. Wacyigeenna diiniga in kor loo qaadana haddii Ilaahay ummadda waa ku baraarujinayaa. Abaarahaasina waa abaaraha soo noqnoqonaya. Golahu inuu u yeedho guddidii abaarahee la magacaabay oo au ka waraysto xaaladda iyo waxay gacanta ku hayaan iyo qorshahoodana waan soo jeedinaya haddii Ilaahay idhaahdo. In hay'addii u qaabilsanayd kaydka raashinkana loo yeedho, iyada laftigeedana waa soo jeedinayaa ee war maxaa haysan la yidhaahdo. Marka anigu ma qabo markaa fasaxe, waxaa qaba haddii Ilaahay yidhaahdo xukuumadda wixii taliya tusaale lagu kordhinayo inuu golahu u istaagaan qaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baa samata bixin leh, waxa weeyaan dad iyo duunyaba in sidii loo samata bixin lahaa aynu u istaagnaan qaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Eebbana aynu talada saaranno, xagga Ilaahay inaynu noqonno, aynu hay'adaha iyo xukuumadda dambaysiina iyo Allah idhaahnaa soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee muddada ka badan halkaa 6 saacadooda u fadhiya inay la qaybsadaan dadkii soo doortay iyo abaarta daran iyo duruufaha jira u doodayey, tala ka bixinayey, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Si gaara xildhibaan Amiin Cilmi Fariid baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaano badan baa kackacaye, raggu waa kacaye, mar qura aan kicin 7daa saacadood. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa soo jeedinteedii ahaa in la isdhegaysto oo ay raggii aad xildhibaanada tixgeliyeen. Waxaa muuqataa mar kasta oo lagu soo bato golaha oo aynu gabdhaha xaq siino inuu goluhu deganaanayo oo la ismaqlayaa muuqata halkaa ka dhalanaysa. Intaa markaa ka imaado, mudanayaal, goluhu wuxuu garwaaqsaday inay dalka jirto xaalad daran oo baani, inagoo tixraacayna wafdiyadii halkan warbixinii laga jeediyey iyo tii xukuumaddu jeedisay labadaba. Waxaynu kaloo ognahay guud ahaan dalkan abaar ka jirto, gaar ahaan inay sii kala culus tahay oo gobollada galbeed ay ugu daran yihiin iyo xeebuhu. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Qodobka koowaad, sida uu dhigayo xeerku, waxaa jira laba xubnood oo ku jira guddida heer qaran ee abaaraha uu dhigayo xeerka aafooyinku. Waxaa ka hadlay xildhibaan Xirsi arrintaa. Waxaan rabaa inaan saxo, hawshaas way jirtaa. Annagu markaanu ogaanay warbixinta soo baxdayna waanu qoray. Xildhibaan baynu ku leenahay golaheennani, xildhibaan Axmed Maxamed Hurre Barkhad baa ka mid ah xubinta ku matalaysa golaha wakiilada guddida abaaraha heer qaran. Sidoo kale golaha guurtidina xildhibaan Ibraahim Cawil Xuseen ayay iyagana u soo magacaabeen. Sidaa daraaddeed guddidu way dhammaystiran tahay. Xildhibaan Barkhadna wax laga rabaa inuu waajibaadkiisa guto, ka qayb qaato fadhiyada guddida heer qaran. Intaa marka laga yimaado, mudanayaal, waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo qodobka anigoo tixraacaya qodobka 53aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada oo awood siinaya in guddiyo gaara la qabto goluhu. Hadal qiimo laba halkan ka baxay. Waxaynu u baahana inaynu soo ururino wixii minidka ahaana la dhiibo, dabeedna aynu go'aan ka qaadano. Inaha iyo muuqda runtii gudoomiyahaan waxaa iyo muuqda inaynu u baahana inaynu guddi magacaawno. Guddidaas waxaan ka dhigay toddoba xubnood.
Oo aan isidhi qodob waxaa loo saaran aan sheegi doono. Guddoomiyaha Cali Xaamid Jibriil baa guddoomiye u ah kow, laba Sheekh Axmed Dayib Aadan baa guddoomiye xigeenka ah, saddex Maxamed Xasan Siciid, afar Axmed Xasan Cali Casoowe, shan Xildhibaan Sulaymaan Axmed Carab, lix Xildhibaan Abubakar Siciid Cali, toddoba Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Toddobadaa xubnood waxaan ugu talagalay inay saddex qodob eegaan. Qodobka koowaad, xaaladda abaarta xogteeda iyo waxa xukuumaddu gaadhsiisay inaynu xog ka helno waynu u baahannahay. Laba, maxaynu golo ahaan qaadhaanka kaga qayb qaadan karaynaa oo aan golo kafuul ahayn. Saddex oo ah muxuu goluu ka odhanaya xaaladdan. Saddexdaa qodob ayaan guddidaa u saarnay. Mudanayaal, waxaan maqlaya wasiiradu waxay bixiyeen, wasiiradu waynu ka duwannahay. Wasiiradu waa marka koowaad ee madaxweyneha magacaabay, inagana waa layna doortay. Nin walbana shacabkii doortay baa sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Badheere culays ku haya. Waa qodobka labaade. De duruufta taalla iyo arrimaha jiraana waynu la soconaayo, mudano kasta sidii loo sheegay culays bayna saaran. Hase yeeshee xoolo dirqi lama waayo, wixii goluhu qaadi karayana diyaar baynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulan qiimilaa inoo dhacay, fadhiguna wuu inoo xidhan yahay. Sabtida guddidaasna keeni doontaa wixii rabooda insha Allah bismillaahi kariim iyo wixii qaadhanaba. Aad baa u mahadsantihiin.